Da'yarteenna in badanoo ka mida la weydiiyo, dadka gaalada ah wax badanoo ka mida way garanayaan. Maalin dhaweydba waxaan weydiiyey masjid ka mid a masaajidadeenna waaweyn, waxaan abtirsiintaa cidda garata nabiga calayhi salaatu wasalaam lixdaa xabee diibkii cadarkaa baan u dhiibayaa, ducana waanu u raacinaynaa. Cid alla cid istaagtoo garataa la waayey, waaba la wada ilaabayba. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xuquuq badan baynu igu leeyahay. Waxaynu u baahannahay kitaabkii sunnadii dib inaynu ugu noqonno, waar diinta Ilaahay ee uu inoola yimid inaynu ku dhaqanno hadh iyo habeenba. Nidaamka aynu haysano waa adiga arkaya. Kaafirkaa rasuulka caaya waxba ma yeeli karo, laakiin wuxuu arkayaa dadka muslimiinta buu arkayaa, dhaqankooduu arkayaa, dariiqay marayaan buu arkayaa, taagtoodu halkay tahay. Iyadoo maanta dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo tiro ahaan dadka muslimiinta cid ka badani aanay jirin, ayaa maanta haddana waa dad aad iyo aad u liita. Xaggee baa laynaga raacay? Kitaabkeennii baynu ka tagnay. Rasuulkaa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaad sallada allahu calaykum dulla laa yanzichu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Idaa tabaayactum bilciina, markaa ciinada wax ku kala iibsataan waa nooc ribada ka mid oo xaaraam ah. Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar, xoola dhaqasho markaa u dhaqaaqdaan, waradiitum bizarc, beer falasho, labadani adduunyadunbay tusaale ka yihiin, kuwii kalena waa la mid. Beer falasho iyo xoolo dhaqasho iyo adduunyo markaad intaa ku raali noqotaan, markaad iibkaad wax ku kala iibsanaysaan noqdo nooca ciinada ah, dulli baa Rabbi subxaana wa tacaala idin duldhigayaa, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa aad diintiinnii u noqotaan. Waxaa inala gudboon qabiil ahaan, qabaa'il ahaan iyo qaran ahaan iyo qoysas ahaan iyo shakhsi ahaanba Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaynu u noqonno, barashadeeda, ku dhaqankeeda, faafinteeda, xukunkeeda. Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadka waxaad ku xukuntaa wixii aanu kugu soo dejinay. Marka walaalayaal, waxaynu cizi iyo sharaf ku yeelanaynaa kitaabkaa markaynu u noqonno. Kitaabkaasunba iyagu ciziga sharafka ku gaadheen oo cadowgooga ay kaga adkaadeen. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Kitaabkani sharaf buu kuu yahay, qoomkaaga iyo adiguu sharaf u yahay. Sharaftaasay gaadheen. Hal nin baa laga diray magaalada Madiina, wata qisada aynu soo sheegnay. Markaasaa nin 1000 nin wata ayuu kunkiisii keenay saxaabigaasi. Maxay ku gaadheen? Ilaahay diintiisay ku gaadheen. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isagoo 10 nin wax ka yar wata ayuu Qudus Baytulmaqdis galay. Furaha igu soo wareejiya buuri, haddii kale waxaan idinku soo saari doonaa ciidan meeluu ka bilaabo mooye meeluu ku dhammaado aan lahayn. Bal dadka ay maxay ku gaadheen sharafka? Maxay ku gaadheen? Masaafo 30 bil soddonkeed la socdo markaa cadowga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisu markaa ay u jiraan ayay sii baqanayeen. Muxamed walkhamiis, Muxamed iyo ciidankiisii shaqayboodka habaa soo socda, candhuuftooday dib u liqayeen. Ikhwaani fillaah, aynu u noqonno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Da'yarteenna aynu ku anqarino, ubadkeenna aynu ku anqarino jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maanta la dafiri karin akarka maanta da'yarteennu halkee bay marayaan, yay ku dayanayaan? Bilaahi calaykum, ma Nebi Maxamed bay ku dayanayaan calayhi salaatu wasalaam, mise waxay ku dayanayaan kaafir uraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka dhexdiisa ku nacdalay oo Ilaahay ku tilmaamay: in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila, yaakuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun, inama almushrikuuna najas. Kuwa maanta ilbaxnimada aynu ka baadi doonay ee iyaga aynu isu egeysiinaynaa waa kuwa noocaasa weeye. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ciziga iyo sharafka waxaa lagu gaadhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la ateeco, Ilaahay oo la keliyeeyo, dariiqa Ilaahay addoomaha u jeexay rusushiisa uu ku soo diray oo la raaco. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ثم صلوا وسلموا على رسول الله امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.